Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maamulkan cusub ee lagu dhawaaqay xalay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxa ay soo dhoweeyeen maamulkan cusub.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, TSN, iyo wariyaashaba. Su-aashaad weydiisay, weriye, sidaad warataa magaca Waqooyi Bari, waa soo dhoweynaya 100% iyo calanka iyo wax isku darsiga. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, guddida farsamada iyo xukuumadda haddeer joogta shaqada wacan ay qabteen iyo ergada iyo sida wacan ay wax u socdaan. Muhiimiyaddu waxay in wax inoo dhismaan. Marka alxamdulilah, wax walbana dee in wada tashi iyo laysku fahmo. Aad baan u soo dhaweynaa magaca Waqooyi Barina, waa soo dhaweyn Waqooyi Barina, waa soo dhaweynayna iyo calanka iyo wax isku darsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waan soo dhoweynayaa, waana hambalyeynayaa si guud bulshada SSC iyo Maakhir oo hadda loogu wanqalay xalay toole magaca Waqooyi Bari State ama maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waan soo dhoweynaya, waana hambalyeynayaa. Wax badan baynu doonaynay, wax badan baynu u helanay, wax badan baynuna u halgamaynay inaynu wax aynu wada leenahay oo dadka isku duruufta iyo isku deegaanka ahi ay wada leeyihiin ay helaan. Guul baynu ka joognaa, wax badan baynu ku ilaaweynaa oo halgan oo aynu soo marnay. Waa maamul sal ballaadhan oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka askumay oo ka samaysmay. Dowladda federaalka si gaara waan uga mahad celinayaa doorkeedii shariifka ahaa inay qaadatay oo doorkii looga baahnaa. In badan bay dadkani dhiig baxayeen oo calanka Soomaaliyeed iyo midnimo u dagaalamayeen, ay doorkeedii muhiimka ah ay qaadatay oo doorkeedii garatay. Si guud waa uga hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa madaxda deegaanka oo ay ugu horreeyaan hoggaanku, oo iyaguna sidaasi la mida door shariifa qaatay. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale bulshada walaalaha nahay ee reer Maakhir.
Waqooyi Bari ee Soomaaliya stateka qoodha iyo xeraday si wacan buu u dhacay, si wanaagsan buu u dhacay. Marka haddii lay ka dhigo waa arrin fiican, ma garatay?
Waa tahay, sidee maxaad ugu baaqaysaa maamul iyo dadka shacabka?
Waxaan ugu Horta waxaan ugu baaqayaa dadka, waxaan ku idhi dhammaan maamul goboleedkan leh ee Waqooyi Bari State, dadka waxaan ugu baaqayaa kalluunka oomaarkaad cuntaan horta kalluunaad leedihiin yeesha. Taa waa leeyahay, kalluunka oomaarkaad cuntaane horta midaad leedihiin yeesha, calanna waad leedihiin, dawladna waa tihiin.
Raxmaan raxiim, waad mahadsan tahay. Magacaygu awalan waxa weeyaan Salax Murguud. Waxaan ka imid degmada Baran ee gobolka Sanaag. Waxaan ka mid ahay ergadii ka soo kicisay gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay una soo dhaweynaya, waana wixii aan ugu nimi mataqaanaa degmadan Laascaanood ee mataqaanaa dowlad goboleedka hore ee SSC Khaatumo, iminkana loo bixiyey mataqaanaa dowladda cusub ee Waqooyi Bari. Waxaana aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa lagu mataqaanaa bilaabay halkan maamul cusub oo ay ku midaysan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Highland iyo Buuhoodleh. Waxaan mataqaanaa aad u dhiirigelinayaa in mataqaanaa bulshadii isla qaadatay in calankoodii mataqaanaa si wada jira loo bedelo oo calankii uu ka dhexeeyo iyo astaantii in mataqaanaa uu ka dhexeyso mataqaanaa maamulkii magaciisii oo Waqooyi Bari ah oo ay ku midaysan yihiin. Aad baana mataqaanaa u hambalyanaya mar laba.
Lahaanshahay muujinaysaa. Waa ku faraxsannahay in la bedelo calanka, la bedelo magaca, la bedelo maamul goboleedka, la dhammaystiro. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cumar Ciisaana, guddoomiyihii hore ee Khaatumo North America oo hadda noqotay maamul cusub oo la yidhahdo Waqooyi Bari ama North East Region Soomaaliya, kaas oo ay ku caddahay waraaqda cusub ee ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku caddaynayso maamulka jiritaankiisii iyo dhammaadkii Khaatumo State iyo Maakhirba labadaba oo ay noqdeen Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyi lahaa Soomaalidu meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waa gobol cusub oo Soomaaliyeed kaasoo ku suntan midnimada Soomaaliya iyo horumarka inuu ka shaqeeyo Soomaaliya sida la isugu imaan lahaa. Tan maanta waxay daliil u tahay inay Soomaalidu heshiin karto, meelna ay wax wada lahaan karaan, wax kastana ay isku yihiin, aynan marna dad kala tegaya ahayn Soomaalidu, taas oo ah halkidhigii aad ogeedeen ee madaxweynaha Qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh uu yidhi: "Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah." Tii baa maanta ka dhab ah, bilowgeediina weeye. Inta hadhana waa la dhammaystirayaa Soomaaliya nabadeeda. Waxaan dhihi lahaa, waxaan mahad weyn leh uga soo jeedinaynaa haddaan nahay dadweynaha ku nool North America ee Waqooyi Bari Soomaaliya, gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan leenahay mahad waxaan uga soo jeedinaynaa dowladda federaalka oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayaa ka dhacday halkaas iyo is-afgarad wanaagsan oo dadkii walaalaha ay ku heshiiyeen ee deganaa goboladaas kulligood ay si wadajir ah, iyagoo qabiilo kasta oo Soomaaliya leh, inay ku heshiiyeen. Taasna maanta waxay u gogol xaaraysaa Soomaaliya oo dhan inay iswada heshiin karaan, nabad wada qaadan karaan, wada noolaan karaan, midnimadeena la soo celiyo. Marka maanta waa midnimadii Soomaaliya bilowgeedii, bilowgii maanta Soomaaliya ayaa noo bilaabatay, insha Allahu tacaala, iyo inaan hore u socono, dowladda federaalkana awaamiirteeda iyo amaradoodana la raaco, lana taageero dowladda si horumar Soomaaliya u gaadho. Waxaan rajaynayaa gobolka Waqooyi Bari inay ka shaqeyn doonaan madaxdooda ugu horeeya Firdhiye, Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Firdhiye, oo hawshan aad iyo aad buddigeeda u ahaa kuna soo dadaalay inay hawshaasi wax weyn ka qabato, iyo baarlamankii Khaatumo iyo baarlamankii reer Khaatumo ee aan Maakhir ergadoodii ee joogtay magaalada Laascaanood. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin horumarka iyo guushaas maanta aada u soo heyseen Soomaaliya. Waxay noqonaysaa maalin weyn oo taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka gasha oo aanan noqon inaan la ilaabi doonin abuurka maanta ka dhacday meeshaas, arumaha ka dhacay dartood. Marka waxaan leeyahay congratulation qof walba, walaal walba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynihii, wasiirkii hore arrimaha gudaha Fiqi, oo arrintan aada u soo bilaabay, Xooshoo dhammaystiray, wasiir Xooshoo dhammaystiray. Taas waxaan leenahay waa guul iyo gobonimo. Waxaan leenahay dowladda federaalku ha jirto, ha joogto, waana idin raalli baan idinka nahay. Hore u socda, dalkana ha lagu soo dabaalo nabadda. Nabaddaa maanta bilaabatay ee wasaaradda arrimaha gudaha uu dhex fadhiyey, aad arkayseen 8-daa beri iyo ka badanba uu fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ee dowladda federaalka wakiilka uga ahaa shirkaas si habsimi socodkiisa. Waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ay mahadsantihiin. Taas waxaan dhihi lahaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa labada koox ee Maakhir iyo Khaatumo ee goboladooda mideeyey, walaalnimadooda ka mideeyey. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soomaaliyana waxaan leeyahay waa cusub baa idiin baryeeyey. Waxaan idin leeyahay walaalihiina taageera, soona dhaweeya hadduu Al yiraahdo. Marka waxaan dhihi lahaa dad baada North Americana, waxaan leeyahay si fiican ha loogu dabaaldego, insha Allahu tacaala. Maamulkan cusub waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum. Anoo Liibaana oo ka tirsan community-ga stateka Oregon, kana soo jeeda new federal member stateka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Waqooyi Bari ee maamulka cusub u dhashay, congratulation. Waxaan leeyahay maamulkaas maamulada kale oo waddanka ka jiray waa inay soo dhaweeyaan, gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Maamulkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo example bridging the gap, waxyaalihii hore oo jiray ama gapkii kala dhex yaalay federaalka iyo federal member stateska inuu u noqdo example, isla markaana isu soo dhaweeyo, in walaalaha deegaanada kale oo dhinacyada naga xigana lasoo dhaweeyo, oo maaragtay waxyaalihii hore ama riftigii jiray dib aan loogu noqonin, oo ay noqoto maaragtay wax la yidhaahdo moving forward. Waan ognahay duruufo ad adag ayaa soo maray labadaa deegaan, dadkoodana inta badan waxay ahaayeen wax la siiyo unbaa maaragtay loo keeni jiray, laakiin maanta waxay iyagu leeyihiin oo qaybsanayaan oo dadna wax ka siin karaan loona soo Martin karo ayay haystaan. Sidaa awgeed inay ilaaliyaan, dadka kalena ixtiraamaan, nabaddana fiiriyaan qiimaheeda, isla markaana dowladdii federaalka oo hawshan qaybta weyn ka qaadatay oo maaragtay soo daadihisay, iyadana la isku dayo in lala shaqeeyo.
Oo dadka kaloo walaalaheen oo maaragtay wax ka tirsanaya federaalkana la isku dayo in la mediate gareeyo, la isu soo dhaweeyo. Marka inaynu fiirino oo Soomaalidu ay isu timaado, isu tanaasusho, waa wax loo baahan yahay. Once again, waxaan leeyahay shacbiga Waqooyi Bari meel kastoo aada joogtaan, congratulation. This is something that we've been waiting very long time. I think waxa weeyaan responsibilitygii la rabay inaan ku acting garayno, it came our backyard. Marka in la qaato responsibilitygaas, qof kastana uu isku dayo inuu roleka uu leeyahay ka cayaaro, oo aan dib loogu noqon waxa la yidhaahdo reer hebel kuraastaa ku yar, reer hebel waxaan ma helin. Maxaan ku idhaahdaa, maanta oo kale waxay joogtaa arintii madaxweynaha Maraykanku hadda ka hor uu dhahay oo ahayd John F Kennedy, "Ask yourself what you can do for your country." Ma fahantay? Marka don't ask your country what it can do for you. Marka qof kasta ha isweydiiyo, what kind of role I can play this crucial moment? Maxaan qaban karaa? See uplifting ugu samayn karaa the new federal member state? See maaragtay loola jaan qaadi karaa maamuladii hore u jiray? Maxaan ku dhahdaa, dowladda federaalkana loola shaqayn lahaa? Waxyaalahaasoo dhani waxyaalo u baahan waaye caqliga saaxiga ah inuu kaga turjumo wax la yidhaahdo moving forward. Laakiin qofku hadduu gadaal mar kastaba gocasho iyo complain iyo ku jiro, maxaan ku idhaahdaa, wax la yidhaahdo shalay wixii laga soo tegay. Adduunku sidiisaba waa wax soo tegay iyo wax hadda la taagan iyo wax soo socda. New generationku, they belong to the future. Futurekaas plankiisa la sameeyo, sidii dhalinyarada maaragtay aadaysa badaha opportunity loogu abuuri lahaa, sidii nabadda loo xoojin lahaa, infrastructureka loo abuuri lahaa. Badanaa wealthiga waxaan ka raadinaa banaanada, laakiin we need to create the wealth within our stateskeena iyo dhulkeena inaan ka abuurno, oo wax soo saarka beeraha la fiiriyo, maxaanku dhaha, xoolaha la fiiriyo, fishing industryga la fiiriyo, la maalgeliyo. Waxyaalahaas oo dhan, it creates economic opportunity. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdishire. Waxaan maanta farxad ii ah inaan qeyb ka noqdo dadka u congratulate garaynaya ama soo dhaweynaya maamul goboleedka cusub maanta dhashay. Waxaan leeyahay hambalyo maamul goboleedka cusub ee Soomaaliyeed ee kusoo biiray saaxada gobolada Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Maamul goboleedkaas waxaan leeyahay maamulkii noqda u horseeda bulshadiisa iyo dadkiisa barwaaqo iyo baraaro Ilaahay ha ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan. Annaguna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, soo dhaweynaynaa dadka walaalaha ah runtii gobolada kasoo jeeda oo muddo dhibaataysnaa, runtii kana maqnaa waxqaybsiga iyo saami qaybsiga iyo maaragtay qismigoodii ay Soomaali ku lahaayeen. Runtii farxad bay noo tahay aan dareemayno oo gaarana taabanaysa. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa dadka arrimahan ka shaqaynayay iyo magaalada host garaysay ee Laascaanood. Waxaan leeyahay congratulations, maanta waxaa gaarteen milestone oo taariikh baa qormaysa. Waan u hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.